Subxaana wa tacaala sabir Allaha ku arsaaqo, iimaan Allaha ku arsaaqo, sabir Allaha ku arsaaqo, iimaan Allaha ku arsaaqo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa iyagana inuu Ilaahay sabir qalbiga u adkeeyo, Ilaahay iimaanka ha uga reebo, qalbiga Allah ha u adkeeyo.
Astaamaha waxaa ka mid ah inay waalidkeed soo booqatay markay afurtay kadib, ay hooyadeed soo booqatay, soo noqodkii dabeedna in daad qaaday oo daadkuna uu qarqoon yahay, oo qarqoonkana ummadda nebiga qofka daadku qaado iyo mawtulqaflaha uu ku sheegay shahiid. Waxaa kaloo oo jirta inay maalin Rabadaan dhimatay. Waxaa kaloo jirta inay yoom Jimcaha aynu aasnay, oo iyadana la sheegay qofka Jimcaha dhintay in Ilaahay maaragtay cadaabulqabriga ka badbaadiyo.
Waxaynu taaganahay xabaalihii Halleeya oo aynu maanta ku aasnay marxuumad Najax Cabdi Cawil. Alluu janno fardowsaha ugu deeqo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable oo la sheegay inaanu 12-kii xalayta seexanin, oo gurmadka ku jiray, oo marba warka soo tabinayay, oo dadka daadka dhex maraya ee baadhaya uu ka mid ahaa.
Halkani oo xabaalaha Xalleeya waxaa aas qaran loogu sameeyey Marwe Najax oo habeenkii xalay ahaa uu qaaday dooxa magaalada Hargeysa. Baadigoob dheer kadib waxaa laga helay meydka marxuumadda aagaga Kuweytiga. Dadkii aaskaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay tacsi u direen dhammaan qoyska ay ka baxday Marwe Najax.
Halkan waxaan uga tacsanayay walaashay Najax Cabdicawil Maxamuud oo xalay daad ku qaaday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maalin Jimcaad bay dhimatay, daad baa qaaday, in Ilaahay u naxariisto, godkeeda janno ka dhigo, ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxdayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Qof aad u qiimo badan bay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay waxaan uga markhaati uga nahay inay ahayd qof wanaagsan, adiguna kusoo dhaweey meel wanaagsan. Insha Allah Ilahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Waxaynu taaganahay xabaalihii Halleeya oo aynu maanta ku aasnay marxuumad Najax Cabdi Cawil. Alluu janno fardowsaha ugu deeqo. Ehelkii iyo awlaaddeedii iyo saygeedii iyo guud ahaanba yacni ummaddii taqaanay oo dhanna Ilaahay samiriya ha ka siiyo. Intaa kadib, runtii roob xilliyadan aynu ku jirno de waa xilliyo roobab da'ayaan. Roobabkuna ama biyuhuna yani dee faa'iidadoodina way leeyihiin, disasterna way keenaanoo dee waxyeelooyin baa ka yimaada marka si wacan loo maamuli waayo ama maaragtay dee hababkii loogu talagalay in biyaha loo maamulo magaalooyinka ama dooxyada ay weydo. Marka waxaan soo jeedinaya magaaladan caasimadda Hargeysa, dabcan dee dad fara badan baa ku nool, gaadiidkuna wuu ku fara badan yahay, hase yeeshee wadooyinka khaasatan biriijyadeedu dee aad bay u kooban yihiin. Irish crossyo yaryar baa jira oo magaalooyinka dhowr Irish cross oo la maro, hase yeeshee kuwaasuna dee waxyeeladii waa halkeedii. Waxaa jira biriijyo qabyo ah oo magaalada ku dhex yaalla oo aad arkayso dhowr sanood qabyo ahaa, iyaguna dee in la dhammaystiro inaynu eegano un maaha, waxyeelada maalin walbayna gaadhaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Waa la wada dhadhaminayaa geerida, waynu kala horraynaynaa uun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Marwe Najax Cabdi Allah u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawdatulmin riyaadiljanna Allah uga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatulfirdowse ku macsuumo. Qof wanaagsan bay ahayd. Dadka intii yaqaanay ehelka ahaa iyo waalidkeed iyo ninkeedii iyo qaraabadii iyo jaarkiiba waxay ka sheegeen wax wanaagsan. Wanaaggaa inay lahaydna astaamo ayaa muuqanaya oo Khaatumo ah. Astaamaha waxaa ka mid ah inay waalidkeed soo booqatay markay afurtay kadib, ay hooyadeed soo booqatay, soo noqodkii dabeedna in daad qaaday, oo daadkuna uu qarqoon yahay, oo qarqoonkana ummadda nebiga qofka daadku qaado iyo mawtulqaflaha uu ku sheegay shahiid. Waxaa kaloo oo jirta inay maalin Rabadaan dhimatay. Waxaa kaloo jirta inay yoom Jimcaha aynu aasnay, oo iyadana la sheegay qofka Jimcaha dhintay in Ilaahay maaragtay cadaabulqabriga ka badbaadiyo. Waxaa kaloo jirta in Ilaahay ummad isugu keenay qoftaa dumara ee iska maaragtay hooyada ah ee xaafad joogtahayd, aan cid badani aqoon ehelkeeda iyo jaarka mooyaane, in haddana Ilaahay ummad isugu keenay. Intaasba waxay muujinayaan astaamo khaatumul khayr ah oo wanaagsan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ducadaa loo duceeyey Allah u aqbalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable oo la sheegay inaanu 12-kii xalayta seexanin, oo gurmadka ku jiray, oo marba warka soo tabinayay, oo dadka daadka dhex maraya ee baadhaya uu ka mid ahaa. Idinkana waxaan idin leeyahay Alla waa mahadsantiina, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kelmadda kalaan raacinaya waxay tahay, war dadkeennii magaalada Hargeysa, caasimaddii oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin, maalin walba qof baa daad inaga qaadaya, maalin walba carruur buu daad qaadaya, maalin walba baabuur buu qaadaya. Waxa weeyaan naftii dadkeennu dhammeeyey. Waxa weeyaan magaaladaa dhan ee maaragtay 2da milyan oo qof ku nool yihiin waxay leedahay laba biriishoo qura. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, maayarka cusub iyo golihiisa deegaanka ee firfircoon ee dadaalaya, dadka muxsiniinta ee maalka haya, waar biriishyada magaalada dhexdeeda meelaha waddooyinku dooxa ka galaan aan biriishyada lahayn biriishyaha loo sameeyo si dadkeennu u badbaado. Kuwii innaga iyo Berbere inoo dhexeeyey baa laga damqaday, waa tala sameeyey, inkastoo oo maaragtay dhibi ku dhacday.
Oo iyadana de aynu ka soo kaban doono, la samayn doono. Waar kuwaa waxa ka xun kuwa 2da milyan ee qof ku dhex yaalla ee maalin walba daadka soo maraayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nimcadaa Ilaahina siiyeen Ilahay nusqaanteeda inaga hayaa. Qofkaa maanta inaga qaaday, qof ka dambeeyana ilaanay inaga qaadin. Laakiin waxaan leeyahay ma sii eegan karra in maalin walba daad qof dhexdeenna ku qaado. Markaa ha la dadaalo oo birishadaana ha la sameeyo.
Maanta waxaynu joognaa aaska marxuumaddii daadku xalay ku qaaday dooxan Hargeyse, marxuumad Najax, oo ahayd runtii hooyo shan carruur ah, geeri naxdinle ah. Waxaan ka tacsiyeynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, carruurtii, xaaskii iyo dhammaantood ehelkii ay ka baxday, iyo reer Caaqil Cawil Maxamuud oo reer runtii caasimadda qiimo ku leh ah oo aad u aqaano, oo reer caaqil ah, iyo maaragtay ninkeedii, carruurteedii, dhammaan ehelkii, qaraabadii, dhan kastuu leeyahayba in Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Hawsha noocan oo kalena ma aha mid nagu cusub, hawl soo noqnoqotay. Waxaan soo noqnoqdayna xal buu u baahan yahay in loo helo. Ugu horreyn waxaan soo jeedin lahaa, bal horta caasimadoo dadka u badani ku nool yahay biriishamadoo samaysan karno. Waynu ognahay dhaqaalaheennu inaanu wada gaarahayn, inkastoo golaha deegaanku dadaal badan muujiyeen xagga waddooyinka, haddana dee lama samayn karo. Haddaba si hawshaasi u hirgasho, hay'adaha amniga iyo maayirka waxaan ugu baaqaya in dooxa intiisa badan la xidho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.